Maamulka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa ay u qabteen dhallinyarada ku dhaqan deegaankaasi kulan looga wacyigelinayay tahriibta iyo mukhaadaraadka. Sida warbixintan uu kaga soo diray magaalada Gaalkacyo waryaheena gobolka Mudug, Cabdulaahi Yare.
Kulankan uu qabtay maamulka deegaanka Bacaadweyn ayuu dhalinyarada uga wacyigelinayay tahriibta iyo mukhaadaraadka, waxaana kulankani wacyigelinta kasoo qaybgalay maamulka deegaanka, odayaasha deegaanka, waalidiinta iyo dhalinyarada deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Fuaad Yaasiin, guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn.
Salaan kadib, maanta barnaamijkeena wuxuu ku salaysan yahay wacyigelin weeye. Wacyigelintaas waxay ku saabsan tahay laba qodob weeye. Labadaa qodob waxa weeye tahriibka iyo waxa weeye inaynu iska wacyigelino iyo muqaadaraadka. Laba qodoba waxaan u malaynayaa Soomaaliya oo dhan dhib ku haya weeye. Laba qodoba waxa weeye Soomaaliya oo dhan ba naafeeyey. Dowlad la-aanta waxaa ka xun maanta jidha waxa weeye waa labadaa qodob weeye. Hasii kala darnaadaan, kan ugu xun oo hadda maanta Soomaaliya haysta waa muqaadaraadka la ohan karaa, siiba waa qaadka weeye. Waad ogtihiin qaadku dhib badan buu Soomaaliya ku hayaa maanta. Dhaqaalihii Soomaaliya burbur buu ku riday, dhalinyaradii wax baran lahayd wuxuu ku riday dheemisho badan buu ku riday, horkacii yacni dhaqaalaha dheemish baa galay. Tahriibka waxaad moodaa wuxuu ku hayaa waddankeena burbur. Dhalinyaradii waxaad moodaa in balaaya u khabaardaar u samaysay, oo mid baa inta tago oo Facebooka iyo WhatsAppka iyo Twitterka ay kala soo hadlo, oo meel xun oo geeda ku yaalla oo naqa baxay oo cidlaa beer kiraa inta galo buu wuxuu leeyahay fariin buu soo diraya, wuxuu leeyahay: "War meeshaasaan joogaayay, meesha ka soo cararay." Habeenkii meesha u hoyanaya waxaa laga yaabaa waa qol 2 mitir weeye. Suuliga waxaa laga yaabaa inuu nus mitir yahay uu gelayo. Meesha innagu aynu haysano qol 5 mitira, fagaag iska weynaaday, waddan saxadiisu fiican tahay.
Qaar ka mid a waalidiinta ka qaybgalay kulankan ee dhalinyarada lagu wacyigelinayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahayna abuurtay aynu ka yaabno, dhulkeenna aan aamino. Waa ku celceliyey, haatanna waa ku celinayaa. Nin shaqo waaye ma jira, waa been. Nin la shaqo waayey waa nin iimaan la. Kuwa ka yimid Baydhabo iyo kuwa magaceedii baa taajiriina oo Garoowe, Qardho, Boosaaso, Bacaadweyn, waa kuwa halkaas firyada wada haysta. Adigii meesha u dhashayna shaqada waaba ka xishoonaynaaye.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waxa weeye wax walba idinkaa isugu filan haddaad wax barataan, naftiinana aamintaan, qalinkiina iyo buuggiinana aamintaan, Ilaahayna aamintaan. Waa la idin dhalay, waa la idin soo barbaariyey, waa la idin koriyey, waxbaa la idin baray, waa la idinku soo dhintay. Hooyooyinkiin iyo aabihiin waxa weeye naftay idiin xooreen, waxay ku talagaleen inaad adduunka nolol fiican ku noolaataan. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii wax barta, naftiisana aamina, Ilaahayna aamina, wuxuu waayayaa inaysan jirin.
Dhalinyarada loo sameynayay wacyigelinta ayaa laftirkoodu halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Bacdasalaan, maanta wacyiga lagu jiro Soomaaliya waxa weeyaan waa dal ku fashilmay dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, dal u fashilmay weeye. Markee dalkii Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ama dhalintii Soomaaliyeed ee ahaa waddanka hantidiisii waa tahriibeen. Dhaqaalihii keligood ma tahriibina, dhaqaalihiina waa la tahriibay. Oo maxaa yeelay markuu qofkii tahriibo, dhaqaalihii waddankiina waxa weeyaan nin magafal dhaha lagu shubaa. Qaybna waxaa lagu shubaa meel la yidhaahdo Kenya oo mukhaadiraadka noo soo dhoofisa, qaad intay noo soo dhoofiyaan iyo caleen bay waxay naga qaataan dollar. Marka waa waddan ku fashilmay dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba u fashilmay.
Aadna noo saameeyey deegaan ahaan iyo ummad ahaan intaba. Waxaanu soo dhaweynaynaa xafladdan qiimaha badan oo maamulku noo qabtay caawa inaan ra'yigayga iyo fikradeyda ku dhiibanno, annagoo ku muujinayna sidaan uga xunnahay arrintaas haysata deegaanka iyo dalka intaba. Dhammaan dhalinyarada anoo afkooda ku hadlay hadda halkan way ku dhan yihiin dhalinyaradu. Arrimahaasna badanaaba iyaga iyo quseeyaan iyo deegaankooda. Marka tahriibka iyo mukhaadaraadku waa kuwa naafeeyey, waan ku raacsannahay, waan ku faraxsannahay caawa in ra'yigayga ka dhiibanno arrintaas. Dowladda hadda wax ka qabanaysa oo hadda awood leh dalka kama jirto, laakiin waxaa laga rabaa bulshadu iyagu inay isku tashadaan. Waxaan arrintaan aan soo dhaweynaynaa.
Muhiimadda kulankan ayaa ahaa sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa aafada tahriibka iyo mukhaadaraadka. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.